Madaxweynayaashii hore ee Mareykanka Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa si adag uga hadlay tallaabada madaxweyne Donald Trump uu ciidamada horleh ku geynayo gudaha gobolka Minnesota iyo sidoo kale xaaladaha ka dhacaya. Bill Clinton oo war soo saaray Axaddii ayaa muuqaalada ka imaanaya Minneapolis waxa uu ku tilmaamay kuwo naxdin leh, waxaana uu sheegay in uusan weligiis filaynin in waxaanay ka dhacayaan Mareykanka. Waxaana uu sheegay in dadka xitaa lasoo qabanayo guryahooda loogu gelayo iyo sidoo kale goobahooda shaqada, iyada oo qaarkood laga qabanayo jidadka, askartuna ay markaasi wajahayaan waxyaabo aan wanaagsanayn, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, madaxweynihii 40aad ee dalka Mareykanka Barack Hussein Obama ayaa waxa uu si adag uga hadlay mowqifkiisa ku aadan ciidamada lagu daabulay Minnesota, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karin. Madaxweyne Obama waxa uu sheegay in dilka Alex Pretti uu yahay mid tilmaam ah oo musiibo iyo sidoo kale qalbijab horleh ku ah, waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in laamaha amniga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay sameynayaan ay tahay mid xanuun badan, isaga oo ku tilmaamay toogashadii dhacday inay tahay mid ka mid a waxyaabihii ugu xumaa ay geysteen ciidamada. Toddobaadyo hadda dadka dalka oo dhan waxa ay si saxa uga caroodeen muuqaalka shaqaale ICE oo weji xiran iyo sidoo kale wiil kale oo federaalka ah oo si arxan darro ah ula dhaqmaya kuna howlan xeelado u muuqda in loogu talagalay in lagu cabsigeliyo dadka, ayuu yidhi Barack Obama. Hadallada kasoo kala yeeray Bill Clinton iyo sidoo kale Barack Obama ayaa waxa ay muujinayaan in dhibaatooyinka ka taagan gudaha waddanka Mareykanka ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, waxaana xaaladahani ay yihiin kuwo markaasi ka dhashay ciidamo tiro badan oo madaxweynaha Mareykanka halkaasi uu ku daabulay, kuwaasi oo inta badan qaqabanaya dadka soo galootiga ah. Waxaana hadda Mareykanka gaar ahaan Minnesota ka dhacay ilaa iyo saddex toogasho, kuwaasi oo loo geystay dad Mareykan ah, waxaana arrintaasi ay noqotay mid dadku ay si weyn kaga caroodeen, waxaana soconaya dibadbaxyo xoogan oo arrintaasi looga soo horjeedo, waxaana ay ku faafayaan inta badan guud ahaan dalka. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn waxa uu la kulmayaa dhaleecooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kaga imaanaya mas-uuliyiintii asaga xilalka kaga soo horeysay ee Mareykanka, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynuhu uu ku fashilmay in dadka federaalka ee Mareykanka uu isku hayo.